Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inaanay wakhti xaadirkan suurtagal ahayn in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi keligii ku dhawaaqo inay hakiyeen wadahadalkii ay Somaliland kula jirtay dowladda Soomaaliya. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wadahadalka ay Somaliland kula jirto dowladda Soomaaliya ay Somaliland u baahan tahay, maadaama uu sheegay inay Somaliland doonayso inay ka go'do dowladda Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweyne markuu Burco joogay, waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayd caatifad ka keentay madaxweynaha. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya taariikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrintaa shirkii Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay, madaxweyne Siilaanyo, saddex xusbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeellaa buu yidhi. Guddi baanu u saarnay saddex xusbiya, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaynu shirkaa ka qayb gallo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Shuruudaha horta hala fuliyaa la yidhi. Shuruudihii madaxweynuhu qaaday, wuxuu la tegey waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaaru la kulmay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Markaan isku raacnay kabacdina wuxuu geliyey baarlamaanka iyo guurtidaba. Go'aan wuxuu ahaa qaran buu ahaa, go'aan qaran ayuu ahaa. Go'aan uu qof qori goyn karana maaha, joojin karana maaha. Waxa weeye haddii ay wada bilaabmeenna, waxaa ka soo baxay shirkaas resolutionkii qodobka lixaad ayuu ahaa, ah Somaliland iyo Soomaaliya waa inay wada hadal bilaabaan oo ay mustaqbalka their future relation ay ka wada hadlaan. Taasay ku bilaabantay. Wuxuu ahaana qodob aad iyo u fiican oo waxaa ka baxay meesha nakiraadii ay reer Soomaaliya Somaliland ka dhigayeen, magaranaysaa qayb, laakiin waxaa ka noqday in laba entity nahay oo sidii 60-kii loo wada hadlo. Kabacdi haddana Sheffield House baanu fadhiisanay, haddana waxaan fadhiisanay Dubay. Labada madaxweyne go'aamadaanu soo saarnay oo markaasaan ku kordhinay Jumhuuriyadda Somali, the government of Somaliland and government of federal government, ku-meelgaadhkii inay wada hadal haystaan. Waxaan haddana ku xignay fadhigii ka afraad oon ka soo saarnay isna inan wixii macaawino ah aan la siyaasadeen. Markii uu yimid dowladda Xasan Sheekh ee la ictiraafay, oo infaaq ah guuldarradii u weyneyd ee wadahadalada Soomaaliya ku timi inay ahayd ictiraafkii beenbeenta ah een wax ku taagnay in la ictiraafay dowladda ee kombaniyo la samaystay oo doonaya shidaal inay ka qotaan Soomaaliya, oo taa imaka aragteen oo maanta dhaweyto bidhka lagu bixiyey koonfurta Soomaaliya oo dhan baddeedii la bixiyey, ayaa waxaan keenay ictiraafkan. Waan ognay dowlad maanta la ictiraaf ah oo Soomaaliya xukunta aanay jirin. Xasan Sheekh iyo gruubkiisii waxay damceen inaan arrinta wadahadal Soomaaliya inaanay meesha ay ka saaraan oo priority noo maaha bay yidhaaheen, iyagoon ku faraxsaneen Sheekh Shariif dowladdiisa waxna soo gaadhnay. Taa pressure badan baa timi, international community pressure garaysay. Taas waa tii keentay markaa inay ay bilaabaan wada fadhiisanay. Bishii February aan isku nimi Istanbul iyo Ankara ay labada madaxweyne wada seexeen. Wadahadalladu inagu faa'iiday noo yahay. Hadda yararkan qabsaday magaranaysaa ee fiil xam Muqdisho waxay intaa dib u dhigayeen in la wada hadlo, waxay intaa undermine garaynayeen inaan arrintaas aan sii socon. Dhawaan waxaa la doortay, waan la hesh qoladii hore ka quusatay, magaranaysaa UNT ninkii hore Michael Keating oo isagu wuu laba saftay, laakiin nin cusub hadda la keenay, South Africana. Ninkaas dadaal aad u muujiyey.
Arrintii waxaa la damcay in lasoo nooleeyo, annaguna xoog baanu saarnay Farmaajo. Markaa anaga Cali Khaliif isla kulannay berigii dhaweytana, arrintaa waan isla soo qaadnay, isna wuu ogolaaday in halkii laga sii wado. Waxyaalaha imanka ay samaynayaan waa waxyaalahan doonina mar kala wada hadlaan in la joojiyo, oo ay kow ka tahay in la joojiyo had iyo goor gudhin u ah wada hadalena in wixii aflagaada ah, wixii xanaf keenaya, wixii dad sii kala fogeynaya in la joojiyo. Ayaa in la wixii hore lagu heshiiyey in la hirgeliyo waa qodobada u kowda u hor samaysan. Markaanu waxaan leenahay arrintan Muusena kuma keligii kuma dhawaaqi karo, Baashana ma taageeri karo, waa arrin qaran. Arrintan laabla kacun bay ahayd, caadifad. Jabhad ma nihin, waar government baan nahay. Jabhadda SNM ba odhan jirta la hadlayno Maxamed Siyaad Barre, laakiin waa dowlad la yidhi soo kala baxa, kaarhkeena waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina. Waxaan doonaya inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaahaa magaranaysa peaceful divorce, sida guurka nabadgel lagu kala baxo inaanu sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xidhiidh oo arrinteena aynu ka raarino, ka qaldan tusno inaan qaran ahayn. Haddaynu isku maqnaa is undermine garayno inay iyagu inaga jilicsan yihiin oo Farmaajiya kayrkii ka yimaadaaba 4ta sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doona anaga jecelayn halkaa nabad ka samaysanto, iya inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay sida inan maalin dhowta habaryaheedo Faa'isa la idhaa oo igu tidhi maxaad habar ka doontay Farmaajo, hadduu si gabadha yar u fekero, aan u fekerin si madaxweyne hadduu u fekero, de waxaan leenahay markaa kuu ogolaan mayno. Talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, general keligaa gooni karin, go'aan qaran buu ahaa, baarlamaanka, guurtiga, asxaabtu. Waxaan leenahay adduun waddanka laguma wado anaa talinaya keligay keligay keligay, dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu yidhaa anaa keligay oo dhahar ka ah, dhahar dhahar muxuu yidhi maaha. Absolute waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa, waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey wadamada ka shaqeeyey Europeanka ahaa, xoog igan u shaqeeyey UN-ta, ninkan cusub waa mahadsantihiin. Dhowr jeer madaxweynuhu dhowr jeer baan anagu nidhi waa wada hadlna, way wada hadleen. Imisa jeer bay wada hadleen Cabdi muxuu ahaa Muuse Bixiye Farmaajo, way wada hadleen, way wada hadleen ilaa Jabuuti ma la isku yimaada maal xitaa lasoo propose gareeyey. Marka maaha inay waddanka laguma wado caadifad. Hogaanku waxa weeye inuu wixii tallaabadu qaaday kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inuu ahaada mid u magaranaysa dee laga tashado, gees kasta loo eegay.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo khuseeya arrimaha wadahadalka.
Baarlamaanka aduu guddoomiye baarlamaan baan tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku uu go'aamiyey, laakiin waxaanu aragnaa un fikradaas inay fikrad adiga ku saabsan tahay, aanu golaha wakiilada ku raacsaneen. Yarkii BBC ka hadlaysna afhayeenka ah waa naxay markii la yidhi waxaan wareysanaynaa Maxamed Warsame, waa naxay, aad baan uga naxay. BBC kuusa waxay doonaysaa, waad ogtihiin labada stationba waa cadowgeena, dhalinyaro maqaanad hostile Somaliland ku ahba ah. Magaa Maxamed yaray wareysteen, isna wuxuu yidhi waa go'aan dowladeed. Xagee dowladda baarlama xitaa mu maxaa cabinetku xitaa may approve kareen, waa caadifadun bu ahaa. Marka waxaan leenahay wadahadal waa waxay danteena weeye, danta Soomaaliya weeye, danta geeskaa weeye. Geeskaa imika socdaa haddii aanay Soomaaliya kala bixin oon arrintooda dhamaynin, sheekadaas hala isku furo, hala isku furo. Waxaan aad iyo aad u tahliya isna Xasan Sheekh oo ka hadlay magaranaysaa laabisku kacan laabsisaarkan ra'iisul wasaaraha magaranaysaa Etoobiya iyo Farmaajo. Somaliland iyo Soomaali iyo Etoobiya meel maanta ay laabta isu saaran maaha. Waxa weeye marka dowlad geeska oo dhan aad doonaysid inaad wax la qabsatid, waa inaad jartaa, aad hortamo kore aad u jirtaa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ku maraya gobollada bariga, waxaana uu yidhi:
Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweynuhu ku tegey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaag waxaan leenahay ku dayda. Magaranaysaa dee madaxweynaha maxamedii qaranka weeye, wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin dee sharafta iyo martinimada waan la hadlay. Infact Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalkaa, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay tabashooyinkii qaar sii adress gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la'aanta bay dhaanta.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.